Madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa ka hadlay xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka Sool iyo dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxa uu dhaliilay madaxweynuhu xukuumadda Gaas. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe uu nooga soo diray wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo shir jaraa'id ku qabtay guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay, ayaa waxa uu ku baaqay in si bilaa shuruud ah loo joojiyo colaada ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Waxaan jeclahay inaan galabta wax yaroo igu aadan aan ka idhaahdo xiisadda ka aloosan deegaankan Nugaaleed oo u dhaxeeya Garoowe iyo Laascaano, magaalada Tukaraq oo ahayd kastamkii iyo xaruntii gobolka Sool intii Laascaano Soomaaliya qabsatay ka bacdi. Hadallo colaadeed iyo duulaan iyo hadallo colaadeed oo ka dambeeya Soomaaliya uma baahna maanta. Waxaa aada iila xun oo aan cambaaraynayaa duulaanka bisha 8deedii ciidamada Soomaaliya Tukaraq ku qabsadeen, iyadoo maalintaas Garoowe dabaaldeg ka jiro oo garoonkii dayaaradaha oo ugu horreeyey oo laamiya magaalo madaxda Puntland laga furay oo mashruuc qiimale ah. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo joogo oo lagu soo dhoweeyey, loo ahna madaxweynaha sharciga ah oo Soomaaliya o dhan loo aqoonsan yahay. Duulaankaas waxaan maqlay waxaa sababay, waxaa loo qaatay siyaarada oo halka ku yimi provocation ama daandaansi, iyo tii wasiirkiisa qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ku tegey Ceel Daahir iyo Baran waddadii laga sameynayey oo shacabka reer Puntland ay qaaraan ay ururiyeen ku dhisaayeen. Ma suuro geli kardho labadaas inay daandaansi yihiin, loomana qaadan karo in lagu qabsado meel aan awal ciidanana joogin, dowlad kalena ay ka talinaysay, dadka degana nabad ku deganaayeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu xildhibaan Faroole ka dalbaday in uu ciidamada Somaliland ka saaro deegaanka Tukaraq si ay u yaraato xiisada halkaasi ka taagan.
Madaxweynaha dowladda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo maanta uu la joogo wakiilka Qaramada Midoobay Michael Keating oo beesha caalamka wakiil ka ah, hormuudna u ah inuu waan waan nabadeed meesha ka dhigo, in soo jeedintiisa la aqbalo oo ciidamada meesha laga saaro. Labada hadal oo xanafta leh oo ay ku hadleen Cabdiweli iyo Baasho ka dambeeyey, Cabdiweli ma oran karo argixisaan la dirirayo, Somaliland baa taageeraysa, taageero siinaysa, waxay noo soo weerareen argixisaan la diray naga jeeda. Cabdiweli cabdixisaan hore ulama dirin, haddana lama dirirayo, lama dirirayo, dibna uma diriri doono. Waxaa example inu ku filan bishii March 2016-kii markii Garacad iyo Godob Jiraan iyo Eyl ciidan 1000 ku dhow ay oo aada u hubaysan ay soo weerareen oo America uu joogay, holiday buu sii galay, wuxuuna joogay meesha la yidhaahdo Virginia ayuu joogay. Waa lala hadlay inuu yimaado, ma imaan. Dagaalkii markii dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii halkan joogay wixii la ururin karay la urushay oo la galay oo laga guulaystay cadowgii, maxaabiistii la qabtay buu Garacda intuu diyaarad soo jaarta garaystay Addis Ababa ku yimi isku sawiray.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay Puntland maamuli jirtay ayaa maalintii Isniinta waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana haatan halkaasi ka socda dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay sameynayaan. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.